Soo diray.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo ay ka mid yihiin isimada ugu waaweyn ee Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax iyo weliba sidoo kale Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo isimo kale oo ka mid a isimada dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu magaalada Boosaaso uga socday xaalad ay kaga hadlayaan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa gaanta waxa ay soo saareen waraaq ay markaasi ku go-aaminayaan qodobada ay ka soo saareen shirka muddooyinkii u dambeeyey u socday, iyaga oo markaasi waraaqdan ay soo saareenna ay u qornayd: Waxaa la ogeysiinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay shirar uga socdeen magaalada Boosaaso isimada ilaa 27-kii bishii 11aad ilaa 7da bisha Disembar oo ku beegan maalnimadan maanta. Shirarkan oo ku saabsanaa xaaladii ka soo cusboonaatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayay isimadu markaasi ka soo saareen warqadan. Kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda Puntland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasimihii hore ee hay-adda Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Kulamadaasi kadib waxay isimadu go-aamiyeen qodobo ka kooban shan qodob, waxayna sheegeen qodobka ugu horeeya waa in ay dhaqan gasho dikraatadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku taariikhaysnayd 24-kii Nofembar 2021-kii, ujeedaduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ahaa agaasimihii BSF ta, laguna magacaabay sareeyo guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxay kaloo go-aamiyeen in guryaha, hubka iyo gaadiidka uu iska leeyahay mulkiyadiisa agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay sidoo kale ismada dhaqanka ee maanta warqadan soo saaray ay guddoomiyeen xaquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF ta muddo 13 bilood ah in ay bixiso xukuumadda Puntland. Waxay kaloo go-aamiyeen warqadan ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo muddooyinka u dambeeyey shir halkaasi uga socday ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Bari in maadaama uu Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano uu soo halgamay difaaca Puntland in ay xukuumadda Puntland bixiso kharashka agaasimihii hore iyo ilaaladiisa gaarka ah. Waxay ugu dambeyntii shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ka codsadeen in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxay ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaan nabad waarta. Warqadan ka soo baxday isimada dhaqanka ee ay ku go-aamiyeen xaaladda gobolka Bari oo u socotay muddo ka badan 10 maalmood ayaan weli waxa aan ka hadlin agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo markaasi isagu arrintan kasoo horjeestay, inkastoo ay warqadda ku xuseen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhammaan ciddii mas-uuliyad u haysa dalka iyo dadka, min madaxweyne, wasiir, xildhibaan, oday dhaqameed.
Iyadoo aan weli xal rasmiya laga gaadhin xaaladda magaalada Boosaaso ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ay dirayaan beelaha dega gobolka Bari. Haddaba beeshan oo ka mid ah beelaha dega magaalada Boosaaso ayaa maanta shir ku yeeshay Boosaaso. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, nabadoonada, haweenka iyo waxgaradka beeshaas. Muddadii uu socday shirka ayaa waxa ay kasoo saareen war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Brofesor Shiine Xuseen Gurxan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2021, waxaa magaalada Boosaaso shir ku yeeshay waxgaradka, odayaasha, guurtida, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha Dubays. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd inay beeluhu ka soo jeediyaan baaq nabadgelyo xaaladda murugsan oo ka jirta magaalada Boosaaso. Tashi iyo wadahadal qoto dheer kadib, waxay beeshu ku baaqaysaa sida tan: in si buuxda oo aan hagrasho lahayn loo wada ilaaliyo nabadgelyada deegaanka Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Labo, in dhammaan ciddii mas-uuliyad u haysa dalka iyo dadka, min madaxweyne, wasiir, xildhibaan, oday dhaqameed, agaasime, sarkaal ciidan, cid alliyaale iyo ciddii u haysa ilaa dable ciidan, cid alla ciddii u haysa dalka mas-uuliyad iyo dadka, inay ka fogaadaan wax alla wixii horseedi kara dagaal iyo shaqaaqo ka abuurma maanta Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saddex, in wixii jira oo laysku maandhaafsan yahay Wadahadal lagu dhammeeyo, laga garnaqsado, laga wada hadlo sida ugu habboon, iyadoo aan wax dhibi jirin loo dhammaystiro, fara iskutus iyo nabadgelyana arrintaa lagu dhammeeyo. Dhaqankaas oo ay caan ku ahayd Puntland, beelaha deggan Puntland in badanna ay ku soo caanamaalayeen, ayay beeshu ku baaqaysaa in wax alliyaali iyo wixii jira lagu soo dabaalo laguna dhammaystiro. Afar, inay beelaha deggan magaalada Boosaaso waxgaradkooda, isimadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, guurtidooda ay isu yimaadaan oo shir isugu yimaadaan, oo kaalin bay ku leeyihiin kaalinkoodii aanay ka maqnaan, oo ay qaataan doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo ilaalinta xasilloonida magaalada Boosaaso. Qodobka afraad, qodobka shanaad oo ugu dambeeya, waxay beeshu dhammaan ugu baaqaysaa mas'uul kasta oo reer Puntland, rag iyo haweenba, waxay ugu baaqaysaa in danta shakhsiyadeed laga hormariyo danta guud ee dalka iyo dadku u baahan yahay.
Dhanka kale, cuqaashi iyo nabadoonnadii shirka ka soo qayb galay ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha bulshada Boosaaso.
Waxaan leenahay nabadgelyadu sida horeba looga hadlay waa wax muhiima oo cid walba khusaysa oo nin walba u baahan yahay. Annaga waxaan ku baaqaynaa oo u sheegaynaa, xaalankan ka sheegaynaa in nabadgelyadu tahay muqadas oo nin waliba u baahan yahay oo aanu wada baahan nahay, gobolkuna aanu shaqaaqa u baahan, dhibaatana u baahnay. Annagoo ah beeshaas xaqna u leh inaan ka hadalno wixii nabadgelyada ku saabsan, dhibaatada gobolkana saameyntayada aanu ku yeelanayno, maadaamaan dadka degaanka ah ka mid nahay oo maxay ahayd toy haatan annagu ay si aanu aad uga xunnahay wixii dhibaata oo magaalada soo gaara, kana qayb qaadan karno nabadaynteeda iyo wixii wanaaggeeda lagu doonayo.
Boosaaso waa hooyo Soomaaliyeed. Hadda Soomaal keliya ma joogto, ummadoo dhan baa joogta, muslin iyo gaaloba waa joogaan. Waxa weeye nabadgelyayna ku joogaanin, xabad laguma joogo. Wax kasta oo dhaca waxaa lagu dhammeeyaa wadahadal. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen, wixii khaldamay oo waxa weeye sababay in hub la keeno oo ciidan laysu adeegsado, mas'uuliyadda u sarraysa iyo tan u hoosaysa, cid kasta oo mas'uuliyad haysta, waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyaddeeda in yacni laga digtoonaado dhibta magaalada Boosaaso, in laga digtoonaado oo looga wareego xal nabadgelyo.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Dhibta Boosaaso ka jirta iyo barbalanka ka jira in la joojiyo, nabad lagu joojiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nabad baa naas la nuugo leh. Maanta dhibi hadday dhacdo, hooyadu ilmaheeda waa ka tegaysaa, odagu reerkiisa waa ka cararayaan, carruurtii waa hallaabayaan, dhibaatuna khayr ma leh.
Boosaaso nabad bay u baahan tahay, dagaal ma geydo. Waa hooyadii Puntland. Ninkii caasiya waa nin waalidkii caasiyey, ninkii dagaal u keena inkaar buu ka shaqaystay. Boosaaso iyo dadka ku nool waxay u baahan yihiin nabad. Hooyadii Puntland wey, waa meeshaynu ku ladanahay. Madaxweynuhu iyadu ku ladan yahay, agaasimuhu iyadu ku ladan yahay, sarkaalku, shacabku iyaday ku ladan yihiin oo ku nool yihiin oo ka ugaarsadaan oo ka kalluumaystaan, ka xamaashaan. Dadkaasi ma geeyaan in dushooda dagaal laga bilaabo.
Waxaan halkan ka sheegaynaa Boosaaso maanta inaan u baahnayn maanta ciidamo in lagu soo guro, ciidamadii furinta joogay iyo kuwii joogay gobollada joogay. Khaladaha yar waa iska dhici karaa, laakiin khaladka khalad inaan lagu sixin ee wadahadal lagu dhammeeyo wixii jira. Arrintaas soo cusboonaatay toddobaada kan maalmahan ugu dambeysay, wax wadahadal lagu dhammayn karo in ciidamo loo adeegsado, arrintaa aad baanu waxaweeye uga xunnahay. Waxaana baaqaya ku saabsan yahay ciidamada magaalada laisuu soo geliyay in laga saaro labada dhinacba, dhinac kasta.
Inaan baaq nabadeed u dirno cid kasta oo nabadgelyada ay khusayso inay ka shaqayso, gaar ahaan dadka hadda la leeyahay ciidamada ayay kala wataan, in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabaddu waxaa la yidhi adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxa weeye maanta haddii la yahay reer Puntland waa dadkii xadaaradda iyo nabadgelyada iyo wax walba iyagu dadka heshiisiin jiray. Xaajada maaragtay la furi waayo.
Dadkii intay dhex fadhiistaan la odhan jiray reer Puntland ama tusaalaha loo soo qaadan jiray, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in maanta iyadii ay furin noqoto, ciidamadii inta qaara ilaa qaara laga soo guro qori laysla hor fadhiyo, runtii waa wax fawaaxisha.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir.